Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyahaga meediya. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo fashiliyey qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay ku burburinaysa maamulka Jubbaland. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ku biiray xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo khilaaf ka dhex abuuray madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo magaalada Dooxa kula kulmay madax ka tirsan dowladda Qatar. Musharax ka tirsan Galmudug oo war la yaab leh ka soo saaray doorashada Galmudug. Ciidamo Itoobiyana oo xalay ka degay magaalada Dhuusamareeb. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo fariin adag u diray odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed. Waa 14-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan. Halkani waa janalka Hage Media. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxa uu fashiliyey qorshe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku burburin rabtay maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay u yeertay guddoomiyaashii qeybo ka mid a gobolka Gedo, sida gudoomiyaha degmada Luuq, gudoomiyaha Baardheere, gudoomiyaha Buurdhuubo iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenno ka tirsan maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaashaasi la doonayay in laga hubeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo horjeestaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayna kacdoon ka bilaabaan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshahaasi ku fahmay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a gudoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha laga wacay magaalada Muqdisho ee magaalada Muqdisho dowladda ay keentay. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Luga Dheere ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu eriyey guddoomiyaashaasi, islamarkaana warqad ka soo baxday madaxtooyada maamulka Jubbaland xilka looga qaaday guddoomiyaasha gobolka Gedo qaarkood. Cabdulqaadir Luga Dheere oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshiiska la gashay Axmed Madoobe ay uga baxday, islamarkaana ay doonayso inay burburiso maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland, dadka ku nool gobolka Gadana ay ka hor keento madaxda maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weli ku sugan magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshiiskii hore ula gashay ee dhinaca afka ahaa uu ahaa mid shirqool lana doonayay in Axmed Madoobe lagu qabto. Axmed Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in mar labaad uusan ku qanacsanayn in heshiis ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu xusay sida ay u dhaqmaysa dowladda inay tahay qaab jabhadnimo. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe in dowladda federaalk Soomaaliya uu ku dacweynayo beesha caalamka, maadaama uu tilmaamay in heshiis muddo qaatay oo sidoo kale waqti badan uu ku baxay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxday. Waxaa sidoo kale uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland, in dadka reer Jubbaland ay doonayaan in ay iska difaacaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fargelin qaawa ku haysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in qidad cusub ay u adeegsanayso burburinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, inkastoo Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu hadda doonayo in uu iska difaaco weerarada dhinaca siyaasadda ee ugu imaanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa la geeyey qeybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, waxaana la sheegay in ciidamadaasi laga soo diray magaalada Kismaayo. Ciidamadan oo ah kuwo aad u badan ayaa waxaa la sheegay inay soo mareen dhinaca xuduudda, waxaana hadda la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalooyin ay ka mid yihiin Baardheere iyo sidoo kale Garbaharey oo ay joogaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo haatan halka ay salka dhigan doonto xiisada u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa lasoo warinaya inuu ku biiray xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, islamarkaana hogaamiya xisbiga la yidhaaho Himilo Qaran. Warar uu helay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana ay isla meel dhigeen in Cumar Cabdirashiid oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya inuu ku biiro xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaan imaan magaalada Muqdisho tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay majareeda qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadda uu ku biiray xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasna ay tahay dhabarjab ku yimid siyaasadda Soomaaliya, maadaama siyaasigan oo ra-iisul wasaare kasoo noqday, aabihiisna madaxweyne dalka uu kasoo noqday, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in haddii ku biiro xisbiyada mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay saameyntiisu yeelan doonto.
Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan inuu aqbalay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ku biiro madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay sanadku markuu ahaa 2009-kii, xilligii lasoo dhisay dowladii kumeel gaarka ahayd uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday sanadku markuu ahaa 2005-tii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waxaana ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladii federaalka ah ee Soomaaliya, oo hadda ka mid a madaxda xisbiyada dalka ka jira kuwooda ugu waaweyn. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo welina ku jira gacanta ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ayaa waxa uu khilaaf ka dhex abuuray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa waxaa u buuxsamay xarigiisa muddo hal sana ah, waxaana shalay ku ekay 13-kii Disembar, maalintii laga soo qabtay magaalada Baydhabo sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Itoobiya ay soo qabteen. Tani wixii intaa ka dambeeyey, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur wuxuu ku jiray xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay sabab u tahay sii deynta wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka uu ka ballan qaaday in inta aan la gaarin bisha Disembar ee hadda aan ku jirno inuu sii dayn doono Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay ballanqaadkaas uga baxday, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa intaa ku daraya in Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur uu hadda kusii xirnaan doono xabsiga ay maamusho hay-adda nabad sugidda, islamarkaana gudoomiyaha baarlamaanka warkiisa aan dhag jalaq loo siin. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa dhowr jeer ku xanuunsaday xabsi ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer la dhigay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu daaweeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr jeer waxay u tageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si loo sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wadaadkan lagu magacaabo oo xilli ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ka baxay fikirkii Al-Shabaabna ka tanaasulay. Ilaa iyo haatan ma jirto wax xal oo laga gaaray khilaafka ka dhashay sii deynta Mukhtaar Roobow ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu kula kulmay madax ka tirsan dowladda wadanka Qatar. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar. Kulankan oo saacado badan qaatay, saxaafaduna banaanka ee ka joogtay, ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xiriirka u dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya si loo wanaajin lahaa, iyo sidoo kale sida dowladda Qatar ay u dooneyso in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax macaamila iyo wax wada shaqeyna la yeelan dowladda wadanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ah markii shanaad uu taga dalka Qatar, waxaana tan iyo markii la magacaabay uu booqashada hadda uu ku tagay dalka Qatar ay tahay markii shanaad, wuxuuna ka qaybgeli doonaa shir looga hadlayo arrimaha Carabta iyo sidoo kale saaxiibada dalalka Carabta. Shirkan oo la yidhaaho Madasha Qatar Forum ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa waxa uu war la yaab looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxauna sheegay in doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay tahay mid la doonayo in dana gaara lagu fushado. Musharaxan ka tirsan musharaxiinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo wasiirkii arrimaha gudaha soo noqday haddana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in siyaasi taageera dowladda Soomaaliya ay soo saarto. Waxa uu sheegay in qaabka hadda ay u socdaan ay tahay in la daaliyo dadka ka qaybgalaya siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo musharaxiinta doonaya inay isku soo taagaan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay daaliso dadka la tartamaya ee han kale, kadibna ay dooneyso in ay soo magacowdo ama ay keensato madaxweyne maqaar saara oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqaysta. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug aysan aqbali doonin in tallaabo noocaas oo kale ah ay ku sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, isla wararka Dhuusamareeb ayaa ku jirnaaday. Ciidamo Etoobiyaan ayaa la sheegay in xalay ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. War uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxay sheegayaan in diyaarad ka baxday magaalada Beledweyne oo siday ilaa iyo 100 askari oo ciidamo Etoobiyaan ah in xalay ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa ku biiray ciidamo kale oo Itoobiyaan ah oo halkaasi ku sugnaa. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay xaqiijin doonaan oo ay sugi doonaan ammaanka doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Horey waxaa buuq badan uu uga dhashay ciidamo Itoobiyaan ah oo tagay magaalada Dhuusamareeb, waxaase hadda ku biiray ciidamo kale oo Itoobiyaan ah oo xalay ka baxay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan waxay ku qaateen magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Kulankan ayaa looga hadlay soo xulista xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay soo dedejiyaan soo xulista xildhibaanada, odayaashii soo xuli waayana tilaabo laga qaadi doono. Waxa uu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, in odayaasha dhaqanka haddii aysan soo xulin xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ah baarlamaanka labaad in uu soo xuli doono ama ay soo xuli doonto madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media, khiyaarey, waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.